Guulaha isdabajooga iyo go'a khawaariijta ninka galabta taageersanow sheer ha kala goynin. Khawaariijtii arxanlaawayaasha ahayd saakay waa loo daatay. Rag baa hootada la dhacay, rag baa hootada la dhacay, saakay waa loo daatay. Horta maantay cashar baa loo dhigay. Waxaan kuu hayaa guul aad iyo aad u weyn. Fadlan haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ee jabka khawaariijta ku faraxsan, si aan kuugu faahfaahiyo muuqaalkan saakay, muuqaalka sheergaray oo muuqaalka sheergaray oo leegta la dhac, leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Haddii aan ku bilaabo saakay, khawaariij waa loo daatay. Guutada 17aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor iyo guutada 13aad ee qeybta 21aad oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maantay waxay ka dhaqaaqeen Camaaro, waxayna xilligan saas ugu hareereysan yihiin magaalada Caad oo ah magaalo istaraatiiji ah. Abaanduulaha qeybta 17aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, Cumar Xasan Diini Cumar Deeq, ayaa sheegay inay magaalada Caad ku hareereysan yihiin, saacadaha soo socda ina soo hayana ay gudaha u geli doonaan oo halkaas ay ka samayn doonaan miira baaris, magaaladaasna amnigeeda ay xaqiijin doonaan. Sidaada mar haddii ay taagan tahay khawaariij ha la wajaho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadalka si fiican u dhagaysato kuna camal fasho. Maalmahan hadda ina soo aadan waxaa iman doona insha Allah horta guule isdaba joog ah, sida ciidamadu ay uga soo dhaqaaqeen dhinacaas Camaaro oy Caad ugu soo wajahan yihiin. Hadday Caad ka soo baxaanna Dumaaya iyo Dabagalo, Miliqo, dhulkaasaa lasoo askaaxinaya. Dhinacaan Xarad Dheerana waxaa laga geli doonaa Dhalwo iyo Jawle haddii Allaha awoodalihi ou ogolaado. Sidoo kaleetood dhinaca Ceelqalow oo habeen hore laga galay Baraag Cali Gaduud iyo Laamcadaad iyo Xaayihii Yabarow iyo Burfaniix, ayagana mar kaleetood ayaa la geli doonaa insha Allah. Sidoo kaleetood waxaa kuu soo haray Durdur, Burdiir, Dalxiis, Kalabayr, Xalaney, dhulkaasaa kuu soo haray ilaa iyo Ceeldheer, Masagawaay, Maray Suuley. Ayagana maalmaha soo socoto haddaan amar kale imaan waa laga geli doonaa. Saf ballaaran, saf ballaaran ayaa loo geli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka qayb naqato oo dagaalka qaybtaada ka qaadato oo af iyo adin, naf iyo maal intaba aad ku bixido la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Guusha koowaad ee Soomaaliya ay gaarto waa Soomaaliya oo bataatan ah shabaab la'aan, Soomaaliya oo shabaab la'aan ah. Isma saarna warku. Naftu maalin bay ku daynaysaa, kuguna jiri mayso. Maalinkay naqaysana Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin dalkaaga iyo dadkaaga sidii ay u xuroobi lahaayeen aan u garab istaagno guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saaro page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.